Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo saraayaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodob koowaad buu ahaa, aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan yahay in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacaya iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ee aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsaday, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan. Intaasi maanta arrintaad, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.